Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan kaa codsanaya haddii ay daawanaysid inaad meesha ii kala kiciso. Waar meesha ii kala kici, meesha igu dhowran, naclaa shaydaan ku yaali, ha igu dhowran meesha. Okay, subscribe saaro, meesha ii share garee. Okay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay 100%. Anigu waxaan la yaabay, saad ogeydeenba, waxaad halkaa kasoo aragteen macnaha thumbnailka, macnaha waxaa jira waa dhaweyto macnaha gabdha islaayay Nairobidan dhexdeeda, gabdha isku laayay. Okay, gabdhaha islaayaana wixii macnaha way weynaatay oo laba qabiil baa loo kala baxay. Okay, dadkii oo walaalaha baa laba qabiil loo kala baxay. Waxaa jirta macnaha dad bumbuunin jiray, aad baa loo bumbuunin jiray. Aniga waa ku jiraa, isma saaray. Okay, waan kasoo hadlay, waa la bumbuuni jiray. Okay, markaa la bumbuuninaya xumaan bay ahayd, soo ma? Oy sababtu tahay social media in qof lasoo dhigo, wax lagu sameeyo, lagu tacadiyo, khalad bay ahayd. In lasoo bandhigana si way ku wacneyd oo sababtoo cadaaladda muuqanaysa. In irsaaqo laga raadiyo oo macnaha dee waxaa la bumbuuniyo ilaa iyaguba raalli kama ayn ahayn, waxaan qofku raalli ka ahayn in laga faafiyo waa khalade, xaaraan bay ahayd oo khalad bay ahayd, soo ma? Okay, haddaba maxaa diidaya in wanaag la faafiyo maadaama dadkaas heshiiyeen walaalaha? Maxaa diidaya in la faafiyo wanaagooda? Maxaa diidaya? Oo sababta laba qof dad hadday isdagaalaan oo heshiiyaan oo dhexdooda maslaxa iyo nabad imaato, maxaa diidaya wanaaggaas in laga hadlo, la faafaafiyo? Yaa walaalayaal, youtuberadan la hadlaya, dadkan social media ku jira ee nijaasada ee TikTok iyo meel kasta kasoo hadla baan la hadlayaa. Maxaa diiday in dadka walaalaha ee heshiiyey yaa inaad soo dhigtaan social media? Maxaa diiday? Yaa waa kuwa odayaasha iyagoo hadlaye oo dhahay waan heshiinay, walaalaan nahay, waxbaa naga dhexdhacay, caruur bay ahayd, dhalinyaray ahayd, war walaalayaal waa la khaldan, war dhalinyaray joojiyada darada dhahayee. Dhalinyaro yaa dhalinyarada weliba cidda ka mid ahaan sheegaya weliba oo waxaan sameynayo macnaha faafinayay, oo macnaha iyadoo qofta macala la dilayo faafinayay oo social media, Facebooka, TikToka, meel kasta soo dhigaya. Walaalayaalow, Ilaahay baa idigu dharshay, waad faafinayseen waxyaabaha xumaantaa. Yaa xataa waad faafisaan gabdhaha qaqaawan ee dulmiga lagu hayo, la tacadiyahayo iyagoo qaqaawan, fiidiyoyaasha laga soo duubayo waad faafisaane. Maxaa diidaya wanaagga inaad faafisaan? Yaa maxaa diidaya dadka heshiiyey walaalaha inaad faafisaan? Maxaa diidaya qof xun oo murtada markii kurka laga gooyay inaad faafisaan? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Maxaa ogolaaday markii qof muslim oo masaakiin ah yaa inaad faafisaan macnaha waxyaabaha aan raalli ka ahayn oo ay sababtu tahay waxa laga yaabaa ma waba tahayba inay dadka macnaha uu ka dhashay ama dadka asaga ama laftirkiisaba inuuna raalli ka ahayn. Sababto qofka hadduu waxa raalli ka ahayn waa xaaraan, sooma? Isagoo hadduu raalli ka ahayn, for example, hadda sawir baad iga qaaday, sawirka raalli kama yihi, anoo raalli ka ahayn baad iga qaaday, kadibna Facebooka soo dhigtay. Okay, sidaas ma xaaraan ba mise waa xalaal? Waa xaaraan, sharciguna ma ogola. Okay, marka waxaan halkan usoo fadhiistay horta intaas waxay ahayd macnaha dhalinyarada usoo jeedinaya. Waxa kaloo ku xigta macnaha xoogaa yar macnaha dardargelin ama ma garanaysaa inaan macnaha dhalinyarada aan macnaha wax yar u digo. Horta dhalinyaro, horta aad iyo aad bay umahadsantay 100%. Dhalinyarada, adiga hadday daawanhayo, haddii aad tahay dhalinyaro, dhalinyaraad wax ku tahay. Okay, haddii aad tahay qof dhalinyaraa, dhalinyaraad wax ku tahay. Maantadan aan joognana dadka Soomaalida maanta dhalinyaro wax macnaha ruudkeena oo xididadeena ama waxa ku nool maanta waa dhalinyaradeena. Annagu aan ka mid karna dhalinyarana. Okay, marka waxaan rabaa horta dhalinyaro inaad horta wixii wanaag ah, walaalayaalow, inaad xagga dhigtaan, inaad wixii wanaag macnaha aad qaadataan oo duubduub u qaadataan. Xataa wanaagga marmarka qaar waxaa jirta ay adiga dhibaato kugu tahay inaad qaadato, oo ay sababtu tahay in adiga maybe laga yaabo inaad magaranaysaa ay dhibaato kugu tahay, iyadoo ay wanaag tahay baa laga yaaba inay dhibaato kugu tahay. Okay, sababta waxaa la yihi macnaha runtuna way khadhaadhahay, beentuna way macaan tahay. Oo ay sababtu tahay beenta xataa adigoon rabin haddii been laguu sheego waa dhegeysan, wixii run ana waad ka qaadan. Laakiin adigaa ilaha adigaa daawanaya maanta, haddii waxa runta eed samaysay hal saac ka hor ama 30 daqiiqo ka hor, waxyaabaha xunxun eed samaysay haddii la sheego, aad iyo aad baan kaga dhax xaqiiqdii. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, horta waxyaabahaas oo kale horta waa inaad ka digtoonaataan. Waxyaabaha maaragtay fiidiyoyaasha la iska duubayo gabdhaha iyo waxa ku saabsan ee xumaanta anshaxumada. Sidoo kale waxaa dhihi lahaa waxyaabaha wanaagga inaad faafisaan, sababtoo ay tahay xataa dadka siyaasadda ah Dadka siyaasadda ku jira waxyaaba badan oo beenaa laga sheegaa, dhalinyaro badan oo warar ka hadashaa jirta. Waxay ka hadlaan wax waa bug, wax dhegeysa macnaha waa wax bug oo been ah weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, markaad macnaha barnaamij soo diyaarinaysaan ama aad waxaas oo kale siyaasadda oo kale ka hadlaysaan, waa inaad research samaysaan, waa inaad ka hadashaan wax run ah, xaqiiq oo itusoo taabsii ah. Oo sababtu tahay haddaan sawirro kuu soo saara laakiin hadal aan kuu sheego macquul ma noqonayso, laakiin waxaa la rabaa wax video itusoo taabsii ah. Aniga hadda laftirkayga videogan aan ka hadlayo wax video kuma jira, laga yaabaa sawir maybe inuu ku jiro, oo sababtu tahay dee sawirraanta iyo video waxaasoo sawirraanta anigu video baan kasoo qaado. Okay, marka waxay caddaynaysaa itusoo taabsiinay tahay. Waadna ogtihiin bada kolley waxaan ka hadlayo dee dadka inay heshiiye waa ogtihiin. Marka dardaaran guud unbaa idiin soo jeedinayaa. Videogana mar rabna ku dheero tan intan kulmi doono videogan video lamid waxay kaga tahay sida ayaa maana la ilaawin inaad subscribe saarto. Okay, ha ilaawin waan kula hadlayaa. Ha, asalaamu calaykum. Yaa inaad soo dhigtaan social media maxaa diiday? Yaa waa kuwa odayaasha iyagoo hadlaye oo dhahay waan heshiinay, walaalaan nahay, waxbaa naga dhexdhahay, caruur bay ahayd, dhalinyaray ahayd, war walaalayaal waa la khaldan, war dhalinyaray joojiyada darada dhahayee. Dhalinyaro, yaa dhalinyarada weliba cidda ka mid ahaan sheegaya weliba oo waxaan samaynayo macnaha faafinayay oo macnaha iyadoo qofta macala la dilayo faafinayay oo social media, Facebooka, TikToka, meel kasta soo dhigaya. Walaalayaalow, ilaahay baa idinku dharshay, waad faafinayseen waxyaabaha xumaantaa. Yaa xataa waad faafisaan gabdhaha qaqaawan ee dulmiga lagu hayo, la tacdiyahayo iyagoo qaqaawan, fiidiyoyaasha laga soo duubayo waad faafisaane. Maxaa diidaya wanaagga inaad faafisaan? Yaa maxaa diidaya dadka heshiiyey walaalaha inaad faafisaan? Maxaa diidaya qof xun oo murtada markii kurka laga gooyay inaad faafisaan? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Maxaa ogolaaday markii qof muslim oo masaakiin ah yaa inaad faafisaan macnaha waxyaabaha aan raalli ka ahayn oo ay sababtu tahay waxa laga yaabaa ma waba tahayba inay dadka macnaha uu ka dhashay ama dadka asaga ama laftirkiisaba inuuna raalli ka ahayn. Sababto qofka hadduu waxa raalli ka ahayn waa xaaraan, sooma? Isagoo hadduu raalli ka ahayn, for example, hadda sawir baad iga qaaday, sawirka raalli kama yihi, anoo raalli ka ahayn baad iga qaaday, kadibna Facebooka soo dhigtay. Okay, sidaas ma xaaraan ba mise waa xalaal? Waa xaaraan, sharciguna ma ogola. Okay, marka waxaan halkan usoo fadhiistay horta intaas waxay ahayd macnaha dhalinyarada usoo jeedinaya. Waxa kaloo ku xigta macnaha xoogaa yar macnaha dardargelin ama ma garanaysaa inaan macnaha dhalinyarada aan macnaha wax yar u digo. Horta dhalinyaro horta aad iyo aad bay umahadsantay 100%. Dhalinyarada adiga hadday daawanhayo, haddii aad tahay dhalinyaro, dhalinyaraad wax ku tahay. Okay, haddii aad tahay qof dhalinyaraa, dhalinyaraad wax ku tahay. Maantadan aan joognana dadka Soomaalida maanta dhalinyaro wax macnaha ruudkeena waa xididadeena ama waxa ku nool maanta waa dhalinyaradeena. Annagu aan ka mid karna dhalinyarana. Okay, marka waxaan rabaa horta dhalinyaro inaad horta wixii wanaag ah, walaalayaalow, inaad xagga dhigtaan, inaad wixii wanaag ah macnaha aad qaadataan oo duubduub u qaadataan. Xataa wanaagga marmarka qaar waxaa jirta ay adiga dhibaato kugu tahay inaad qaadato, oo ay sababtu tahay in adiga maybe laga yaabo inaad magaranaysaa ay dhibaato kugu tahay, iyadoo ay wanaag tahay baa laga yaabaa inay dhibaato kugu tahay. Okay, sababta waxaa la yihi macnaha runtuna way khadhaadhahay, beentuna way macaan tahay. Oo ay sababtu tahay beenta xataa adigoon rabin haddii been laguu sheego waa dhegeysan, wixii run ana waad ka qaadan. Laakiin adigaa ilaha adigaa daawanaya maanta haddii waxa runta eed samaysay hal saac ka hor ama 30 daqiiqo ka hor, waxyaabaha xunxun eed samaysay haddii la sheego, aad iyo aad baan kaga dhahay xaqiiqdii. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, horta waxyaabahaas oo kale horta waa inaad ka digtoonaataan. Waxyaabaha maaragtay fiidiyoyaasha la iska duubayo gabdhaha iyo waxa ku saabsan ee xumaanta anshaxumada. Sidoo kale waxaa dhihi lahaa waxyaabaha wanaagga inaad faafisaan, sababtoo ay tahay xataa dadka siyaasadda ah, dadka siyaasadda ku jira waxyaaba badan oo beenaa laga sheegaa, dhalinyaro badan oo warar ka hadashaa jirta. Waxay ka hadlaan wax waa bug, wax dhegeysa macnaha waa wax bug oo been ah weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, markaad macnaha barnaamij soo diyaarinaysaan ama aad waxaas oo kale siyaasadda oo kale ka hadlaysaan, waa inaad research samaysaan, waa inaad ka hadashaan wax run ah, xaqiiq oo itusoo taabsii ah. Oo ay sababtu tahay haddaan sawirro kuu soo saara laakiin hadal aan kuu sheego macquul ma noqonayso, laakiin waxaa la rabaa wax video itusoo taabsii ah.
Aniga hadda laftarkayga videogan aan ka hadlayo wax video kuma jira, laga yaabaa sawir maybe inuu ku jiro, oo sababto tahay dee sawirraanta iyo video waxaasoo sawirraanta anigu video baan kasoo qaaday, okay. Marka waxay caddaynaysaa tusoo itaabsiinay tahay, waadna ogtihiin bada kolley waxaan ka hadlayo dee dadka inay heshiiye waa ogtihiin. Marka dardaaran guud un baa idiin soo jeedinayaa. Videogana mar rabna ku dheero tan intan kulmi doono videogan video lamida waxay kaga tagaysaa ayaa maana la ilaawin inaad subscribe saarto, okay? Ha ilaawin waan kula hadlayaa.